Oo tababarka ugu jiray xerada kuliyadda Carmo, waxaan idinku soo dhoweynaynaa caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkaani waxay idiin hayaaniin ahmiyad weyn bay idiin hayaaniin, wax badan bay idiin hayaaniin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa shaqada laydiin idmaday oo halkan laydiin keenay. Waxaan idiin sheeg.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 3da bisha November sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida aynu la soconay maalinimadii shalay ahayd, Puntland waxay Garoowe soo gelisay ama ay keentay ciidamadii ugu badnaa oo booliisa oo loogu talagalay in ay sugaan amniga magaalada Garoowe, qaybna ay ka noqdaan, ayna ku biiraan, gacanna ay siiyaan ciidamada booliiska ahaa ama ciidamadii booliiska ahaa ee horey uga howlgelayay gudaha magaalada Garoowe oo amnigeeda gacanta ku hayay. Ciidankaas maalnimadii shalay ahayd la keenay magaalada Garoowe waxaa loogu talagalay in ay adkeeyaan ayna sii xoojiyaan ammaanka gudaha magaalada Garoowe iyo weliba hareeraheeda. Bal soo dhawaa, saaxiibayaal, shacabkii ugu badnaa ee reer Garoowe ah oo soo dhoweeyey ciidankaasi. Shacabkaasi warbaahinta la hadlay halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo haatan dadkii shacabka ay ugu badnaa ay haatan si diiran ay u soo dhoweeyeen, sacabkana ay u tumeen, si diiran oo hufanna ciidamadaasi loogu soo dhoweeyey oo aanan loo kala harin gudaha magaalada Garoowe. Haddaba xogta ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo weliba qaabka loo soo dhoweeyey ciidamadaasi. Soo dhawaa, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ad mahadsantiin. Garoowe runtii maalnimadii shalay ahayd ciidankii ugu badnaa oo markaa xarun kuliyad ciidan oo ku taala Carmo ka soo baxay, isla markaa uun tababar loo soo xiray, ayaa soo galay gudaha magaalada. Markii magaalada ay soo gelayeen, runtii waa laga wada dareemay guud ahaan magaalada oo waxaa la dareemay in uu ciidan soo galay. Shacabkii ugu badnaa ayaana u diyaar garoobay oo hareeraha wadooyinka u taagnaa ciidankaasi sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen. Wayna dhacday oo runtii si diiran ayaa loo soo dhoweeyey oo aad iyo aad u weyneyd, maamuuskii ugu wanaagsanaa ayaana lagu soo dhoweeyey. Shacab kala gedisan, caruur, ciroole iyo guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Garoowe ayaana soo dhoweeyey ciidamadaasi oo runtii u taagnaa wadooyinka maalnimadii shalay ahayd. Haddaba qaab noocee ayaa loo soo dhoweeyey ciidankaasi? Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Waa bulsho diyaarsan, ciidan diyaarsan oo u habaysan. Waxaa kan la yidhahdaa markay dadka u adeegahayaan aad iyo aad ay uga muuqato niyadsami iyo isku kalsooni iyo waddaniyad iyo dhowris xuquuqda aadanka iyo shuruucda ay aad uga muuqato weeye. Tijaabo waxaa ku filan muddadii 24-ka beriyaheed ay ka shaqaynayeen gobolka Karkaar.
Nabadoon Abshir Cali Halow oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Nugaal, taliyaha qeybta gobolka Nugaal Maxamed Cali Marduuf ayaa dhankooda soo dhoweynta ciidankan ka hadlay.
Ciidankan halankan taagan oo aqoon-yahanada ah oo tababarka ugu jiray xerada kuliyadda Carmo, waxaan idinku soo dhoweynaynaa caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkaani waxay idiin hayaaniin ahmiyad weyn bay idiin hayaaniin, wax badan bay idiin hayaaniin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa shaqada laydiin idmaday oo halkan laydiin keenay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan idinku garab taagannahay, idinla shaqayn doonno meel kastoo ay nala gasho, aanu garabkiina taagannahay.
Ciidan aqoon-yahana ah, tababaran, haddaa la kuu roon yahay oo dhiig cusub ku shubaya shaqooyinkii booliisku ay wadeen. Waa ku faraxsannahay inuu ciidankaa nagu soo biiro. Nasiib mataqaanaa bay noo tahay aanu dheernahay haddaa la kuu roon yahay mataqaanaa maamulada nala mataqaanaa dhigga ah. Waa u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay in nimankan dhallinyarada oo aqoon-yahanada ah ay ku soo biiraan ciidanka Puntland.
Soo dhowaada ciidanow, dalkiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaada, gobolkiinna ku soo dhowaada. Cuqaasha waa maqlaysaan, Darwiish iyo saraakiishiinna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan ciidamadoo dhan intiina shaqaynaysa. Ku soo dhowaada magaaladiinnii, degmadiinnii, gobolkiinnii, gacmo furan, weji furan, qalbi furan ku soo dhowaada. Waxqabad aad iyo aad u ballaaran iyo isbeddel baa laydinka rabaa oo bulshadu idinka sugaysaa, inuu ku soo dhowaynaysaa. Isbeddelkaasna Ilaahay ciidankiisa waa helaynaa innagoo wada jir ku wada shaqaynayno, gacmaha is haysannaa haddii Alla ka dhigo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland Caydiid Axmed Nuur iyo la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo soo dhoweynta ciidanka ka hadlay ayaa ciidanka cusub dardaaran u jeediyey.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa marka hore madaxweynaheena dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca taliya ciidanka booliiskaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee sida diiran ee wadaniyadda leh ee aad iyo aad u qiimada iyo qiirahada leh, dadweynaha shacabka reer Garowe oo si fiican oo diiran u soo dhoweeyey ciidanka booliiska ee cusub. Runtii sidaad ciidankan warbixintiisa ku hayseen, ciidankani waa ciidankii aqoon-yahanka ahaa jaamacadaha ka soo baxay oo aan u qaadannay kagana jawaabaynay baahida badan iyo weydiinta badan ee ciidanka booliiska in wax laga bedelo aqoontiisa iyo tayadiisaba iyo shaqadiisa wax laga bedelo. Baahidaas in badan markay nagu soo noqnoqotay, annaga taliska hogaamin ahaan waxaanu go'aansannay inaan wax ka bedello, madaxweynehana u gudbinno, madaxweynehana nala qaatay, waxayna dhashay runtii sida aad aragtaan maanta midhaha aynu ka guranayno iyo ciidanka aynu soo dhoweyno sharafta leh ayay ka timi taladaasu ka timi.
Ciidamada mid baan leeyahay, dadweynaha reer Nugaaleedna mid baan leeyahay, ciidamada mid baan leeyahay oo sida laydiin soo dhoweeyey oo laydiin qadariyey waa u jeeddaan. Waxaa la rabaa wixii laydinka tuhmaayey oo aqoonta ahaa oo garashada ahaa oo laydin baray baraatikeeda inaad ku fulisaan magaalo madaxda oo dadka u shaqaysaan, oo wixii laydinka rabay laydinka helo. Dadweynahana mid baan leeyahayoo haddii aad mar badan ka caban jidheen ciidan ma haysanno, wax noo qabtaan weyne, sharcigii wax noo fuliyaan weyne, sharcigii baa meel iska yaal, ciidankii idiin fulin lahaa waa kuwa kane, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo.
Waxaan hadda ku suganahay bannaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkan oo lagu soo dhoweynayo boqolaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo tababar ugu soo dhammaaday kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo ee gobolka Bari. Ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada booliiska Puntland. Waa saraakiil u badan aqoon-yahanka ka soo baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee deegaamada Puntland, kuwaasi oo tababar muddo sanad ku dhowa soo qaatay ama 8 bilood tababaro kala duwan soo qaatay. Waxaa lagu wareejin doonaa, sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen, amniga caasimadda Puntland ee Garowe oo muddooyinkii dambe ay dadweynuhu cabasho ka muujinayeen kooxaha isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale dad hubaysan oo magaalada amnigeeda waxyeelaya. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan sheegay in casriyeyn lagu samayn doono amniga caasimadda ayaa ballan qaaday in ciidamadan oo boqolaal gaaraya ay si rasmi loo wareegi doonaan dhammaan goobaha dowladda iyo ammaanka caasimadda Puntland, iyaga oo shaqada ka bedeli doona booliiskii hore ee ku sugnaa gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe. Sidoo kale qaybihii kale ee ciidamadan ka haray waxa ay ku sugan yihiin magaalooyin kale ee Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey inay amnigooda sugiddiisa ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay ka howlgeli doonaan ayraboorada, dekedaha iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaalla ee gobollada kala duwan ee Puntland ay ka kooban tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa u joogaa, maasha Allah, waad u jeedaa dadkaygii dharkii calanka Puntland bay qanay, ciidamadayda Puntland oo noo imaanaya maanu soo dhowaynaynaa oo halkaa u fadhinaa oo aan leenahay imaada, casumadayni baa imaanaysaan, Puntland baa imaanaysaan, maasha Allah, soo dhowaada, gacmo furan baan leenahay hoo buraanbunta qabsano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naga dami waxa maqli mayna damidha waxa ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa ciidankii dalka Puntland, saraakiishii loo tababaray dalka iyo nabadgelyada inay xasiliyaan. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa oo ka baryaynaa kuwii hagaaga oo wax noo qabta oo muxuu ahaytay dalka xasiliya Allaha ka dhigo, wixii cadowgana Allaha naga qabto, wixii dhibaato wada dhibaatada Allaha ka joojiya. Waa ciidankii reer Puntland oon cilada lahayn, waa ciidankii reer Puntland oon cilada lahayn, cilmiga iyo maadiga iyo cayn walbaba yaqaan, cagtoodu ha haleesho ninkastoo cideega ka neceb.
Reer Puntland ow salaan cubtama, ciidamadii reer Puntland ow salaan cubtama, war ciidanadii reer Puntland ow salaan cubtama, ciidamadii reer Puntland ow salaan cubtama. Cadowka ka ilaasha waddankeenna caalamiga, cadowga ka ilaasha waddankeenna caalamiga. Annana waydin caawinaynaye cudud ku dhiga, annana waydin caawinaynaye cudud ku dhiga.
Shacabka Puntland waan salaamayaa. Halkan waxaan isugu nimaanay soo dhaweynta ciidanka Puntland. Muddo badan aan sugnay, in badan aan sugaynay. Waxaa leenahay ciidankeennii soo dhawaada, ciidankeeni soo dhawaada, dhulkiinii dad idin jecel ku soo dhawaada.
Dhaweynaya ciidanka lasoo dhaweynayo booliska, waxaan leenahay kii dalka iyo dadka anfaca Allah idinka dhigo, kuwii lagu diirsado Allah idinka dhigo, kuwii diinta iyo dadka ka bedela Allah idinka dhigo. Ciidankow guulaysta garabkiin Ilaaha galo, ciidankow guulaysta garabkiin Ilaaha galo. Intaa cadowba idin goobaya goor kastaba, gumahadkiina raadinayay sidou go'aan ee guusha iyo nabadda gacanteenna lagu ogaa. Waxaan bulshada reer Puntland ee idiin bandhigay, waxaa idinku baraarujinayaa bishii walbaba inaynu la shaqayno amnigeenna sharafta badan. Haddaan amni jirin adduunkuwa ma horumareen, ma seexaneeney hurdada saaxiibumaladneen, sida ugaar dhaawacanayda geli lahayn, sidii gobollada kala galka talin lahaa.
Dhammaan dadkani waxay ka soo qaybgalayaan ama ay u yimaadeen, isagana kala yimaadeen xaafadaha magaalada Garowe si ay uga qayb galaan soo dhoweynta ciidamada cusub ee la wareegi doona ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Waa haween fara badan oo muujinaya wadaniyadda iyo sida ay ciidanka ugu soo dhoweynayaan. Waxay dhammaantood u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan soo dhoweynta ciidamada hooyooyinkaasi iyo gabdhahaasi calanka Puntland ku labisan oo u diyaarsan in ciidanka halkan ay ku soo dhoweeyaan.
Guddigaha sharciga kii ka beerayo balmaraha qabto, balmaraha qabto, baawar baa leedihi. Guddigaha sharciga kii ka beerayo balmaraha qabto, balmaraha qabto, baawar baa leedihi. Ciidantaaba barsaara buu ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogoye, xirfadii layni barayso bandhigo haguurin. Ciidantaaba barsaara buu ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogoye, xirfadii layni barayso bandhigo haguurin.
Cagaaf, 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 cagaaf. Washrow.